الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال المؤلف رحمه الله تعالى: الباب الرابع في أدعية مخصوصة، دعوات المكروب. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranayna cilmigii xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkii ahaa Attaaj Aljaamicu lilusuul fi axaadiidi rasuul. Waana darsigii 19aad ee mujalladka shanaad. Waxaan kusoo jirnay fi kitaabi aladkaari waaladciya walistikfaari waltowba. Waxaan soo gaarnay marka baabka afaraad. Musanifka raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: albaabu baabkoo alraabicu afaraad, fii adciyatin dacooyin dhexdood ayuu ahaaday, adciyadaasoo makhsuusatin ee la khasisay. Dacooyin gaar ah ayuu baabkan uu ku saabsan yahay, sida qofka markii kurbo ay qabsato ducada uu ku ducaysanaayo, markuu rabo safar inuu aado ducada uu ku ducaysanaayo, sidaasoo kale markii qofka la macsalaameynaayo ducada loogu duceynaayo, qofka markuu safar ku jiro hadduu meel dego ducada uu ku ducaysanaayo, hadduu majlis ka istaago ducada uu ku ducaysanaayo, diiqa markuu qeeliyo iyo dameerka iyo eyga markay qeeliyaan waxa qofka markaa uu ku ducaysanaayo, yacni arrimo gaar ah, xaalado gaar ah iyo ducooyin marka xaaladaha gaarka ah lagu jideeyey ayuu baabka afaraad uu u baabiyey. Dacawaatulmakruuh, midka la kurbeeyey ducooyinkiis. Shaksiga marka haddii oo kurbo uu dhexgalo oo uu ku ducaysto duco ka mid ah ducooyinka soo socdaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kurbada waa ka faydaaya, bifadlihi wa karamihi ayuu kurbada Ilaahay ooga faydaaya. Eeg marka ducooyinkan. Can ibni Cabbaasin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama kaana, rasuulka wuxuu ahaa, yaquulu mid dhahaya ayuu ahaa rasuulka, cinda alkarbi kurbada agteedna dhahaayo: laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila allahu rabu asamaawaati wa rabu alardi wa rabu alcarshi alkariim. Saasuu dhihi jiray markii kurbo ay qabsato, saasuu dhihi jiray. Ilaahay uu ammaanayo. Ammaanta Ilaahay marka waxaa ka dhalanayo addoonkaas Ilaahay ammaanay Ilaahay inuu u naxariisto, kurbadana uu ka feeyo. Wuxuu dhihi jiray: laa ilaaha macbuud bixaqin ma ahaanin ila allaahu, Ilaahay maahan, Allahaasoo alcadiimu oo weyn, Allahaasoo alxaliimu ee dulqaadanaayo. Laa ilaaha macbuud bixaqin ma ahaanin ila allaahu, Ilaahay maahane, Allahaasoo rabbulcarshi, carshiga rabbigiisaa, carshigoo alcadiimi oo weyn. Laa ilaaha macbuud bixaqin ma ahaanin ila allaahu, Ilaahay maahane, Allahaasoo rabbu samaawaat, samaawaadka rabbigoodii ah, iyo wa rabbul ardi, arlada rabbigeedii ah, iyo wa rabbul carshi, carshiga rabbigiisaa, carshigoo alkariimi ee suuban. Waxaa la soo celceliyey ismu rabbi baa la soo celceliyey, waa ammaan alla ammaan oo ismu rabbi lagu soo celceliyey. Isimkaas rabbi marka min atarbiya buu ka ahaaday. Tarbiyadana waxay keenaysaa damqasho iyo naxariis iyo kurbada oo la feedo. Waxaa kalaa ammaanta ku soo naqnaqday alcadiim.
Alcarsh alcadiim, laa ilaaha ila Allah alcadiim, laa ilaaha ila Allah rabu lcarshi alcadiim. Cadiim waa ku soo noqnoqda, waa alle cadamada iyo raxmadda iyo ixsaanka ku xeel dheer baa loo jeedaa. Marka wasfi walba oo jaliila wuxuu keenayaa naxariista alle ayuu keenayaa iyo kurbada oo la feedo. Waxaa kugu filan isimka Alxaliim, laa ilaaha ila allahu alcadiim, Alxaliim baa ku jirto jalla sha'nu. Kolka qofka makruubka ah oo la kurbeeyey oo kurbaysan ammaantaanuu aqrinaa, dhowr mar ayuu ku celcelinaa alla ammaanta, laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila allahu rabu samaawaati wa rabu alardi wa rabu alcarshi alkariim ayuu ku celcelinaa dhowr mar. Kadib Ilaahay uu barinaa, kurbada inuu Ilaahay ka feeduu Ilaahay weydiisanaa. Waa mid ama ma ahee, Ilaahayuu ammaanayaa, ereyadaanuu Ilaahay ku ammaanayaa asoo niyeysanaayo kurbada inuu Ilaahay ka feedo. Wuxuuna ictimaadayaa cilmiga Ilaahay. Ilaahay wuu og yahay kurbada addoonkan haysato. Maadaama Ilaahay uu og yahay kurbada adiga ku haysato, Ilaahu kurbadaas iga fayd adigoon dhihin, waxaad ku gaabsan kartaa inaad Ilaahay ammaanto, sida xadiidkii aan soo marnay oo kale fii fadaa'il alqur'aan, man shagalahu dikrii can mas'alatii, qofkii aniga dikrigeyga uu mashquuliyo, baryadeydana uu ka mashquuliyo, oo inuu aniga i baryo oo muraadkiisa xaajaadkiisa uu u weydiisto dikriga uu ka mashquuliyo, acdaytuhu afdala maa ucdi saa'iliin, dadka saa'iliinta waxa aan siinaayo wax ka fadli badan baan siinaya. Uma baahnaba marka Ilaahay inaad adugu xaajaadkaaga u sheegato, kurbada noocaasa i haysato iga feed inaad dhahdo. Keliya haddaad isaga gaabsato inaad Ilaahay ammaanto, ereyadan aad Ilaahay ku ammaanto, oodna niyeysato kurbada inuu Ilaahay kaa feedo, adoo ictimaadayo ogaalka Ilaahay xaalkaaga uu og yahay, intaana marka waa ku gaabsan kartaa macna. Rawaahu xadiidka Ashaykhaani iyo Watirmidiyu ayaa wariye. Rubiya waxaa la wariyey can Abi Bakrata, waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canh, anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka wuxuu yidhi: dacawaatulmakruubi, kan la kurbeeyey dacooyinkiisa waxa weeyaan: allaahuma raxmataka arjuu falaa takilnii ilaa nafsii darfata cayn wa aslix lii sha'nii kullah, laa ilaaha ilaa ant. Allaahuma yaa Allahu Allahayo, raxmataka naxariistaadaan arjuu rajaynaya, falaa takilnii allow ha ii tala saaranin ilaa nafsii nafsadeyda intii ka ah darfata caynin, il nibirsigeeda nafsadeyda ha ii tala saaranin. Wa aslix lii ilaahu ii hagaaji sha'nii sha'nigayga kullahu sha'niga dhammaanti, laa ilaaha ilaah kale ma jiro ilaa anta adiga maahan. Rawaahu xadiidka Abu Daawuuda iyo Ibnu Xibbaan ayaa wariye. Wa qaalat Asmaa'u, waxay tidhi Asmaa'du bintu Cumaysin radia allahu tacaala canha, qaalat qaala lii rasuulullahi ayaa wuxuu ii yidhi sala allahu calayhi wasalama: alaa ucallimuki, muku barayaa Asmay, kalimaatin kalimooyin, kalimaadoo taquuliina adiga huna kalimaada aad dhehaysid cinda alkarbi kurbada agteed, ow filkarbi ama kurbada dhexdeeda aad ku dhehaysid. Allaahu Allaahu Rabbii laa ushriku bihi shay-an. Waayo kalimaadka aad dhehaysid oon ku baraayo. Allaahu Ilaahay, Allaahu Ilaahay, Rabbii Rabbigaygii waayo, laa ushriku bihi Rabbiga shay-an waxba lama wadaajinayo. Intaba marka waad dhihi kartaa tii hore: laa ilaaha ila allahu alcadiim alxaliim, laa ilaaha ila Allah rabu alcarshi alkariim, laa ilaaha ila Allah rabu samaawaati wa rabu alardi wa rabu alcarshi alkariim. Iyo midda xigta: Allaahuma raxmataka arjuu falaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayni wa aslix lii sha'nii kullahu laa ilaaha ilaa ant. Iyo midaan gaaban, Allah Allah Rabbii laa ushriku bihi shay-a. Intaba waxaa weeyaan waa dacawaat lmakruub waa. Ruwiya waxaa la wariyey can Abi Muusa, waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu, annahu Abaa Muuse qaala, Abuu Muuse wuxuu yidhi: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa idaa khaafa nabiga qowman, qoom hadduu ka baqo, qaala nabiga inuu dhaho ayuu ahaa: Allaahuma yaa Allahu Allahayow, innaa annaga najcaluka waxaan ku yeelaynaa fii nuxuurihim, qoomka dhuuntoodaan ku yeelaynaa. Ilaahu adiga ka hortag waayo. Wanacuudu bika, allow adiga qabidaadaan magangelaynaa, min shuruurihim, qoomka shartooda xaggiyaan, sharyaashooda xaggiyaan kaa magangelaynaa. Ilaahu adigaan ku su'aalanaynaa inaad shartooda naga difaacdo, annaga iyo ayaga inaadna kala dhex gasho. Haddii dad ku dhibaateenaayo ka baqaysid ay ku soo waajahaan, saasaad ku ducaysanay: Allaahuma inaa najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Rawaahumaa, labada xadiid Abu Daawuuda wanasaa'iyu ayaa wariyey. Can Mucaadi bni Jabalin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu, qaala Mucaad wuxuu yidhi: samica annabiyu sala allahu calayhi wasalama wuxuu maqlay rajulan nin, rajulkoo yadcuu duceynaayo, rajulkoo yaquulu dhahaayo: Allaahuma innii as'aluka tamaama annicma. Ilaahu waxaan ku su'aalayaa nicmo taamnaqashadeedaan ku su'aalaya, nicmo inay ii taam naqataan allow ku su'aalanaya. Duco qiimo badan waayo, laakiin macnaheeda in la fahmo u baahan. Faqaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, markuu ninkaa maqlay baa wuxuu yidhi: ayu shayin tamaamu nicma? Shay waa kee oo nicmada taamnaqashadeeda u ahaaday? Nicmada maxay ku taamnaqataa? Qaala wuxuu yidhi rajulkii: dacwatun hiya, tani dacwatun duco waayo, dacwadoo arjuu bihaa dacwada alkhayra aan ku rajaynaayo. Allaahuma innii as'aluka tamaama nicma waxaan ola jeedaa duco oo aan khayr ku rajaynayo. Nicmada taamnaqashadeeda inuu fasiruu nabiga ka rabay, taa marka ma uusan fasirin ninka, asigaa u fasiray marka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: fa inna min tamaami nicma, nicmada taamnaqashadeeda xaggii ayuu ka ahaaday dukhuula aljannati, jannada galitaankeed, iyo walfawza min annaar, naar xaggeedana laga liibaano, laga badbaado. Nicmada saasay ku taamnaqataa, in janno la galo naarna laga badbaado, saasay nicmada ku taamnaqataa. Wuxuu ku sii daray marka shaarixa: wa kamaaluhaa Ridwaan ullahi tacaala waannadaru ilaa wajhihi alkariim. Kamaalkeeda waxa weeyaan buu yidhi Ilaahay ridihiisa iyo Ilaahay wejgiisa kariimkaa in la fiiriyo. Waa markii jannada la gala kadib. Kolka wa samica rasuulka wuxuu maqlay rajulan nin, walxaal huwa rajulkana yaquulu uu dhahaayo: yaa da aljalaali waalikraam, weynaanta iyo ikraamka Allaha u saaxiibka ahow. Intaasuu leeyahay, intaasuu ku celcelinaa, laakiin ku dari maayo su'aal. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: istujiiba laka, waa lagu ajiibaye ee fasal su'aal marka, waa lagaa aqbalaye su'aal marka. Yaa daljalaali waalikraam, Ilaahay baad u naadisay, kadib weydii muraadkaaga iyo xaajadaada. Inuu marka iyada isaga gaabsadana wuu heli karaa, inuu su'aasha raaciyana wuu heli karaa, labadaba way bannaantahay. Xadiidka markaad wuxuu tilmaamayaa in su'aashii la raaciyo. Wa samica rasuulka wuxuu fasal su'aal buu yidhi marka. Wa samica rasuulka rajulan ayuu maqlay yaquulu, walxaal huwa rajulkana yaquulu uu dhahayo: Allaahumma innii as'aluka asabra. Saanuu ku ducaysana: Ilaahu waxaan ku su'aalanayaa sabar.
Sabar inaad igu arsuqdo. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: sa'alta Allaha albalaa'a, bala ayaad Ilaahay weydiisatay ee fasalhu, Ilaahay weydii, alcaafiyata, balaaya caafin Ilaahay weydii. Yacni sabarka aad dalbanaysid markaad adugu balaayo ku dhex jirto waayo oo nafsadaada aadan hanan karin. Marka balaayo kaa maqanaad adugu dalbanay markaad dhehayso adoon balaayo ku dhex jirin, Ilaahu sabar baan ku su'aalanaya, ee Ilaahay weydiiso balaayo caafin, Ilaahay weydiiso. Waa kow intaasuu marka ninkaasna baray. Rubiya, waxaa la wariyay, can Anasin radia allahu tacaala canhu qaala, Anas wuxuu yidhi: kaana nabiyu, wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalama, idaa karabahu, nabiga hadduu kurbeeyo, amrun, arrin hadduu murjiyo waayo, qaala, nabiga wuxuu dhihi jiray: yaa xayu yaa qayuumu biraxmatika astagiifu. Yaa xayu, Allaha noolow xayaato abadiyaa, yaa qayuumu, Allaha nafsadiisa iyo makhluuqiisaba u qumeeyow maamulkooda, astakiifu, aniga waan gargaar dalbayaa, biraxmatika, naxariistaadaana ku gargaar dalbaaya. Saasuu dhihi jiray: biraxmatika astakiif, yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astakiif. Kurbada ducooyinka loo aqristay ka mid. Wa canhu Anas xaggii waxaa laga wariyey can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: aliduu, ku celceliya wa biyaada aljalaali waalikraam, yaada aljalaali waalikraam ku celceliya. Ayadoo wax su'aala aan la daba dhigin, in ayada un lisaga celceliyo, lagu wirdiyo. Eeg, fa idaa waqactum fii amrin cadiimin, arrin weyn haddii aad ku dhacdaan, fa aktiruu, badiya, min yaada aljalaali waalikraam badiya. Duljalaali waalikraam waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddaad badiso marka yaada aljalaali waalikraam, yaada aljalaali waalikraam, yaada aljalaali waalikraam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala fainahu yakshifu maa bikum, waxa qabidiina ahada Ilaahay uu feedaayo. Cajaa'ib waay. Wa qaala Abu Hurayrata, Abu Hurayra wuxuu yidhi radia allahu tacaala canh: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu ahaa, idaa ahamahu, nabiga, alamru, arrin hadduu murjiyo, rafaca nabiga ra'sahu, madaxiisa, ila samaa'i uu u koryeelaayo. Faqaala, wuxuuna dhahayay nabiga: subxaana Allahi alcadiim, Ilaahaygii weynaa baa nasahnaaday. Waida ijtahada, markuu dadaalaayo nabiga, fi ducaa'i uu ku dadaalaayana, qaala, nabiga wuxuu dhahayay: yaa xayu yaa qayuum. Intaan kalimaad la soo sheegay, fa kullu kalimatin min hadihi alkalimaat alwaarida fi hadihi alaxaadiid tanfacu fi tafriiji alquruubi. Kelimo walba oo kelimaadkan ka mid ah oo soo aroortay oo axaadiidta hadda la soo sheegay ku soo aroor, waxay wax ka tare kurbooyinka oo la faydo, idaa kaanat kelimaadda min qalbin khaalisin hadday ka ahaato, qalbi saafi ah, bixusni niya, haa, iyo wa tawakulin cala Allahi tacaala, iyo Alle la tala saarto. Waa koo. Nas'alu Allaha tacaala an yajcalanaa cabiidan lahu fi jamiici alxaalaat, aamiin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin buu yiri. Ayb, rabaa hadihi alarbacata, afartan xadiid, atirmidiyu, Imaamu Tirmidi ayaa wariyey. Kan labaad iyo kan saddexaad laba sanadoo qariibeynaa lagu wariyey, awalka iyo raabicana bisanadayni xasanayni baa lagu wariyey, wallahu aclam. Ducaau safari waarujuucu minhu. Haadaa kana ducaau safari, safarka ducadiisii waayo, iyo warujuuci, wa ducaau rujuuci, soo laabashada ducadeeda waaye, minhu, min asafarina laga soo laabto. Yacnii qofka rabo inuu safar galo Kelimaadkan hadda soo socdaan inuu aqristo ayaa la sunneynayaa cinda khuruujihi lisafar. Xijaabay u naqanaysaa ilaa uu ka soo laabto, xijaabay u naqanaya. Ruwiya, waxaa la wariyey, can Abi Hurayra, waxaa laga wariyey, radia allahu tacaala canhu, qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu ahaa, idaa saafara, nabiga markuu safro, ay kharaja min baladi wa saara fii tariiqi, magaaladiisa markuu ka baxo oo waddadiisa dhexdeeda uu ku socdo, qaala inuu dhahayo u ahaayo nabiga: Allaahuma anta asaaxibu fi safar waalkhaliifatu fi lahl, allahuma inii acuudu bika min wactaa'i asafar wa ka'aabati almunqalab wa suu'i almandar fi alahli waalmaal, allahuma adwi lana alarda wahawin calayna asafar. Saan uu dhihi jiray. Allaahuma yaa Allahu Allahayow, anta adiga asaaxibu, midka oo na weheliye ayaa tahay oo nala saaxibay, fi safari, safarka nagula saaxibay, waalkhaliifatu ayaa tahay midka gadaal maray, fil ahli, ahalkana noogu gadaal marayo, ahalkana adigaa Khaliif nooga ah, safarkana adigaa nagu weheliya. Intaan maqannahay ahalka adigaa noo maamulaayo, safarkana adigaa nagu weheliyo. Allaahuma yaa Allahu Allahayow, innii aniga acuudu bika, adiga qabidaadaan magangalaa, min wacthaa'i safari, safarka mashaqadiisa iyo shiddadiisa xaggeedaan kaa magangala. Mashaqatihi wa shiddatihi waaye wacthaa'i safar. Wa ka'aabati lmunqalabi, gadoonka foolxumadiisana waa kaa magangalaya. Munqalab ay rujuuc min safari, soo laabasho xun ayaan kaa magangalaya inaan soo laabto. Wa suu'i lmandari, arag xumaan ayaan kaa magangalaya, suu'ulmandarkoo fil ahli iyo walmaali ahaada. Anigoo soo laabtay, anigoo xaalkayga uusan fiicnayn waan kaa magangala. Ahalkan ka tagay iyo hantidaan ka tagayne ayagoo araggooda uu xumaaday inaan soo laabtana waan kaa magangalaya. Waa hagaag. Allaahuma adwi, Allow duub, lanaa annaga, alarda, arladii noo duub, safarka ha noo fududaado, waa masaafo dheer wakti gaaban aan ku jarno. Wahawin calayna safara, safarka noo fududay. Saasuu nabiga dhihi jiray markuu safarka galaayo. Wa can ibni Cumara waxaa laga wariyey, radia allahu tacaala canhuma, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama kaana, rasuulka wuxuu ahaa, ida stabaa, rasuulka calaa baciirihi markuu ku ekaado, khaarijan xaal asigoo baxaayo, ilaa safarina uu baxaayo, geeliisa markuu dulfuulo, kabbara, mid takbiirsanaayo u ahaayo rasuulka, alaatan, saddex mar takbiirsanayo: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Uma qaala, wuxuu dhahayay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: Subxaana aladii sakhara lana hada wama kuna lahu muqriniin wa ina ilaa rabbina lamunqalibuun. Allahuma ina nas'aluka fi safarina hada albira waltaqwa wa min alcamali ma tardaa. Allahuma hawin calayna safarana hada wadwi cana bucdah. Allahuma anta asaaxibu fi alsafari walkhaliifatu fi alahl. Allahuma inii acuudu bika min wacdaa'i asafari wa ka'aabati almandar wa suu'i almunqalabi fi lmaali walahl. Saanuu dhihi jiray. Subxaana aladii, allihii yaa nasahnaaday, sakhara, sakhiray, lanaa annaga, haada, markuubkaan noo sakhiray, gaadiidkaan aan korayno. Wamaa kunnaa, annaga ma ahaanin, lahu lihaada muqriniina, kuwa awoodaya ma ahaanin haddii Ilaahay uusan noo sakhiri lahayn. Gaadiidka la koraayo maadaama halis ay ka imaan karto oy dhimasho ka dhalan karto, haddana waxaa la isxasuusinayaa aakhiradii. Wa innaa annaga ilaa rabbinaa, rabbigayna intii ka ahaa, lamunqalibuuna, aan u gadoomaynaa. Waa kow. Allaahuma yaa Allahu Allahayow, innaa annaga nas'aluka, waxaan ku su'aalanaynaa, fii safarinaa, safarka annaga dhexdii waxaan kugu su'aalanaynaa, haadaa kana safarka, albira, samafal, iyo wataqwa, alla ka cabsi. Wa min alcamali, camalka xaggiina waxaan kaa su'aalanaynaa, maa ayaan kaa su'aalanaynaa, tardaa, adiga aada raadi naqanaysa.
Allaahuma yaa Allahu Allahayow, hawin fududay, calaynaa annaga, safaranaa noo fududay, haadaa kana, wadwi duub waaye, cannaa xaggayna, bucdahu safarka fogaanshihiisa naga duub oo arlada noo soo laab wa hanoo dhawaato masaafada. Allaahuma yaa Allahu Allahayow, anta adiga asaaxibu ayaa tahay mid annaga na weheliyo nala jiro, fi safari safarka dhexdiina nagula saaxiibo, waalkhaliifatu ayaa tahay mid gadaal maray, fil ahli ahalkiina noogu gadaal maray. Allaahuma yaa Allahu Allahayow, innii aniga acuudu bika adiga qabidaadaan magangala, min wactaa'i safari safarka mashaqadiisa iyo shiddadiisaan kaa magangala, iyo wa ka'aabati almandari aragga foolxumadiisana waan kaa magangala, iyo wa suu'ilmunqalabi gadoonka xumaantiisana waa kaa magangalaya, suu'ulmanqalabkoo iyo ka'aabatulmandarkoo filmaali iyo walahli ahaadee. Ereyada waa ka kala duwanyihin. Tii hore ka'aabat almunqalab bay ahayd, suu'i lmandar kanne ka'aabat almandar wa suu'i lmanqalab, waa la kala cagsiy ma arkay labadaa riwaayo, dhib ma leh. Wa idaa rajaca markuu soo laabtana nabiga, qaala nabiga huna kelimaadaasuu dhahay. Wa zaada wuxuuna ziyaadinayay nabiga fiihinna kelimaadda wuxuu ku ziyaadinayay markuu soo laabto: aa'ibuuna taa'ibuuna caabiduuna lirabbina xaamiduun. Aa'ibuuna naxnu annaga, aa'ibuuna ayaanu nahay kuwa soo laabteen, raajicuuna min safarina, taa'ibuuna ayaanu nahay kuwa toobadkeeneen ilallaahi tacaala u toobadkeeneen, caabiduuna ayaan nahay kuwa caabudayaan, xaamiduuna ayaanu nahay kuwa mahdinayaan, lirabbinaa rabbigaynina mahdinayaan. Rawaahumaa labada xadiid alkhamsatu ayaa wariyeen ila albukhaariya, Bukhaari maahane. Qaala Caliy bnu Rabiicata wuxuu yidhi radia allahu tacaala canh: shahidtu waxaan xaadiray Caliyan, Cali baan u xaadiray radia allahu tacaala canh. Utiya Cali, waxaa loola yimid bidaabatihi, Cali daabadiisaa loola yimid, anigana waa la joogaa Cali bnu Rabiica dhaha. Liyarkaba Cali si uu u koro haa daabadii ayaa loola yimid. Falamaa wadaca Cali rijlahu lugtiisa fi rikaabi markuu ku dejiyey, qaala Cali wuxuu yidhi: bismi illaah halaatan, saddex mar buu sidaa yidhi, waa ku celceliyey bismi illah, bismi illah, bismi illah. Falama stawaa Cali markuu ekaaday calaa dahrihaa, daabada dhabarkeeda markuu ku ekaaday, qaala Cali wuxuu yidhi: alxamdu lilah, subxaana aladii sakhara lana haada wamaa kunna lahu muqriniin wa innaa ilaa rabbina lamunqalibuun buu yidhi. Intaa ma uusan ku siminay, uma qaala Cali haddana wuxuu yidhi: alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah halaatan, saddex mar buu yidhi. Wallaahu akbar, wallaahu akbar, wallaahu akbar halaatan, saddex mar buu yidhi haddana. Kadib wuxuu yidhi: subxaanaka inii qad dalamtu nafsii faqfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant. Subxaanaka allow nasahnaantaada ayaan ku nasahayaa oo xumaan iyo nuqsaan iyo dhaliil iyo ceeb ayaan kaa nasahaya. Innii aniga qad dalamtu nafsii, nafsadeydaan dulmiyey, faqfir lii allow ii dembi dhaaf, fa innahu ina alxaala washa'na laa yakfiru dunuuba, dunuubta ma dhaafo ilaa anta adiga maahan. Intaas markuu Cali yidhi, uma daxika Cali wuu quslay marka. Qultu aniga oo Cali bnu Rabiica waxaan dhahay: min ayi shayin daxigta yaa amiira almu'miniin? Maxaad la qusushay mu'miniinta amiirkoodiiyow? Qaala Cali wuxuu yidhi, amiiruulmu'miniin buu xilligaa ahaa, ra'aytu nabiya ayaan arkay sala allahu calayhi wasalama sanaca nabiga asigoo sameeyey kamaa sanactu sida aan sameeyey, oo lugtiisa rikaabka ku dejiyey, saddex mar bismillaahi yidhi, markuu gaadiidka dhabarka kaga sugnaadayna alxamdu lilah, subxaana aladii saqara lanaa hada wamaa kunna lahu muqriniin wa innaa ilaa rabbina lamunqalibuun yidhi, kadibna yidhi alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, kadibna yidhi allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, kadibna yidhi subxaanaka inii qad dalamtu nafsii faqfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant. Nabigaan arkay isagoo saas sameeyey, uma daxika, kadibna wuu qoslay. Anigana saasa marka uu qoslayaa way waa musalsalka waxay dhihi jireen, waa wuxuu nabiga sameeyuu sameynaa asiga. Faqultu markaasaa waxaan dhahay uu yidhi Cali, Min ayi shayin daxikta yaa rasuula Allah, maxaad la qusushay rasuul Allah aan dhahay? Sidaad hadda adiga ii weydiisay oo kalean asiga u weydiiyey. Qaala markaasaa wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ina rabbaka Rabbiga la yacjabu, Rabbiga wuu la yaabaa, min cabdihi addoonkiisa, idaa qaala cabdiga markuu yidhaahdo rabbi ikfir lii dunuubii innahu laa yakfiru dunuuba gayruka markuu yidhaahdo, bimacnaa wuu la yaaba, wuu ka raadi naqanaa, markaasuu dunuubtiisa dhaafayaa. Saasaa la quslay, saasuu ugu dhahay uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu xadiidka Atirmidiyu wa Abu Daawuud ayaa wariy. Marka haddaad gaadiid raacaysid, gaadiidkaa noocuu doona ha noqdo, ama faras ha noqdo, ama baciir ha noqdo, ama dameer ha noqdo, ama maxaan idhahdaaye mooto ha noqoto, ama baabuur ha noqdo, ama diyaaradba ha noqoto, ama doon ha noqoto, waa inaad akhrisaa marka ducooyinka oo nabiga calayhi salaatu wasalaam laga soo guuriyey. Ayb, subxaana aladii saqara lana hada wamaa kunna lahu muqriniin oo kale, wa innaa ilaa rabbina lamunqalibuun, iyo arrimahan kaloo hadda lasoo xusay inaad raaciso. Ayb, saasaa marka mustaxab ah. Wa qaala ibnu Cumara baa wuxuu yidhi radia allahu tacaala canhu, kaana rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa idaa qafala rasuulka min aljuyuushi markuu ka soo laabto ciidamo, abisaraaya ama guutooyin, abilxaji ama xaj, abilcumrati ama cumro markuu ka soo laabto, idaa awfaa markuu fuulo rasuulka calaa haniyatin meel oo taaga markuu fuulo, dalcad markuu fuulo ama buur, calaa haniyatin markuu fuulo buur, ow fadfadin ama taag markuu fuulo, kabara wuu takbiirsanayay alaatan saddex mar buu takbiirsanayay. Haniyada dariiqin fi ljabali waa waddo jabalka dhexdiisa marayso waa. Fadfadkane sida Jacfar camal, Jacfar fadfad isku siyaa loo dhawaaqa, waa makaan murtafic oo qaliid ahoo adag waa. Kabara wuu takbiirsanayay alaatan saddex mar, saddex mar uu allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar dhahay. Uma qaala markaasaa wuxuu dhahayay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, buuraha markuu maraayo, dhex maraayo ama taag markuu maraayo, wuxuu dhihi jiray saddex mar intuu allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar yidhaahdaa, wuxuu dhihi jiray laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waa markuu soo laabto mogtahay. Aayibuuna taa'ibuuna caabiduuna saajiduuna lirabbina xaamiduun, sadaqa allahu wacdah wanasara cabdah wahazama alaxzaaba waxdah, saasuu dhihi jiray. Laa ilaaha macbuud bixaqin ma ahaanin ila allahu ilaahay maahane, waxdahu alla keligiisa xaal uu yahay, laa shariika shariik lahu lilaahi uma sugnaanin, lahu lilaahi almulku aa u sugnaaday, walahu lilaahi alxamdu aa u sugnaaday, wa huwa ilaahay calaa kulli shayin shay kulligiisa dushii qadiirun qaadirun allihii awoodo waa. Aayibuuna naxnu annaga aayibuunaa nahay kuwa laabanaayo, taa'ibuuna ayaa nahay kuwa toobadkeenaayo, caabiduuna ayaa nahay kuwa caabudaayo, saajiduuna ayaa nahay kuwa sujuudaayo, xaamiduuna ayaa nahay kuwa mahdinaayo, lirabbinaa rabbigayni mahdinaaya. Sadaqa allaahu ilaahay yaa run sheegay wacdahu yabowhiisuu ilaahay ku run sheegay, wanasara ilaahay waa u gargaaray cabdahu addoonkiisa nabilaahi Muxameda, wahazama ilaahay wuu jebiyey alaxzaaba isbahaysayaashii ee gaalada ahaa, waxdahu alla keligiisa xaal uu yahay wuu jebiyey. Rawaahu xadiidka ashaykhaani ayaa wariyeen. Wallaahu ilaahay aclamu allihii og waay. Ducaa lwadaac, sagootinta ducadeeda ama macsalaameynta ducadeeda. Qofka safarka aadi raba waa la macsalaameeyaa intuusan safarka aadin. Kolka maxaa loogu duceynayaa markaas oo kale? Sida soo socotaa loogu duceynayaa. Xadiidka ugu horeeyo oo noo imaan doono ducada ku xusan baa loogu duceynayaa. Labada xadiid oo ka dambaysa waxaa ku xusanne waa dardaaran, waa loogu dardaarmaya. Intaas marka qofka wuxuu u arko inay munaasib tahay oo qofkaan loo raacsiiyo oo naseexo ah buu raacsiinaya. Xuquuqda muslimiinta ka dhexaysay ka mid tahay in lismacsalaameeyo oo lisku duceeyo oo dardaarankana la kala qaato, macnaha maadaama safar la kala aadi rabo.
Ruwiya waxaa la wariyay can ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma annahu ibna Cumar kaana, ibnu Cumar wuxuu ahaa, yaquulu mid dhahayo lirajuli uu dhahayo idaa araada rajulka safaran hadduu doono: udnu minii, iisoo dhowow, uwadicka aan ku sagootiye oo aan ku macsalaameeye, kamaa kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama siduu u ahaa yuwadicunaa kii annaga noo sagootinayo noo macsalaameena. Nabigaa samayn jiray calayhi salaatu wasalaam, qofka safarka aadayo waa macsalaameyn jiray. Fayaquulu wuxuu dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam: astawdicu llaaha, ilaahayaan ka wadiic dhigid dalba, diinaka diinkaaga. Bimacnaa ay atlubu min Allaahi, yaa waxaan ka dalba an yaxfada diinaka, inuu ku xifdiyo. Ilaahayaan diinkaaga aan wadiico ooga dhigayaa ammaano. Astawdicu llaaha, ilaahayaan ka wadiic dhigid dalbaayaa, diinaka diinkaaga. Ilaahayaa waxaan ka dalbaa inuu diinkaaga kuu ilaaliyo. Macnaha markaan soo koobno saas waa safar baad galaysaa, safarkaas marka inuusan kuu naqanin safar khayru mubaaraga, oo markaad tagto meeshaad rabto ama safarkii aad gashaba inaysan dhicin inaad faasiqowdo ama inaad gaalowdo inaysan dhicin. Diintaada ilaahayaa waxaan ka weydiinayaa inuu diinkaaga kuu ilaaliyo. Dadku way bedelmaan markay safar galaan. Astawdicullaaha diinaka wa amaanataka, amaanadaadana ilaahayaan ka wadic dhigid dalbaayo. Amaanadaadana ilaahayaa waxaan ka dalbaa inuu kuu ilaaliyo. Waxa adiga aad ka tegaysid oo walada oo ahal ah oo maala, amaanada kaasaa loo jeedaa. Ile adiga carruur baad ka tegaysaa maalanba, ahal baad ka tegaysaa, walaal iyo waalid, ma arkaysaa, xaas waxaad ka tegaysaa, maal baad ka tegaysaa, waxaasoo dhan inuu Ilaahay kuu ilaaliyo. Ilaa adig tagtayo waad baxdee, waxaa suuragala marka inay carruurtii fasaadaan, zawjadii inay fasaadaan suuragala, wixii inay dayacmaan baa suuragala haddaad adugu baxdo. Marka waxaan Ilaahay ka dalbaaya oo aan weydiinayaa inuu Ilaahay kuu ilaaliyo. Waa duco cajiib oo qiimo badan. Wa khawaatiima camalika, camalkaaga khawaatiimtiisana Ilaahayaan kaaga wadiicdhigid dalbaaya. Ilaahayaa waxaan weydiinayaa acmaashaada khaatimada inuu Ilaahay kuu suubiyo. Rawaahu xadiidka asxaabu sunan ayaa wariyeen. Waa kow. Ruwiya waxaa la wariyay can Anasin radia allahu tacaala canhu qaala, Anas wuxuu yidhi: jaa'a rajulun baa yimid ila nabiyi ayuu u yimid sala allahu calayhi wasalam. Faqaala rajulkii wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, innii aniga uriidu waxaan doonayaa safaran safar, fasawidnii isahaysii buu yidhi. Yacni wuxuu u jeedaa ila dardaaran. Tii hore ducadii waayo, qofka safarka aadaaya ducada loogu duceynayo waa ka astawdicullaha diinaka wa amaanataka wa khawaatiima camalika loogu duceynaa qofka safarka aadaya. Matalba male marka dadka hadda qulqulaya waddamada gaalada u qulqulaya saasoo kale. Tanna waa dardaaranka. Yaa rasuul Allah, innii uriidu safaran baan doonayaa, fazawidnii, maxaan idhaahdaa, isahaysii. Qaala markaasaa wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: zawadaka allaahu, Ilaahay ha ku sahaysiiyo, attaqwa, alla kacabsi Ilaahay ha ku sahaysiiyo. Sahaydaada alla kacabsi Allah ha ka dhigo. Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Sahay qaata, sahay la qaato, waxaa ugu khayrka badan waa alla kacabsiga. Waa koo. Yuriidu almar'u an yucdaa munaahu waya'ba allahu ila maa araada, yaquulu almar'u faa'idatii wa maali wa taqwa llahi afdalu ma istafaada. Waa tii uu shaacirkana lahaa. Kolka qaala rajulkii wuxuu yidhi: zidnii, ii ziyaadi, dardaaranka ii sii wad. Qaala wuxuu yidhi: haa, waa kow. Nabiga calayhi salaatu wasalaam: wagafara dambaka, dembigaagana Allaha dhaafo. Waa u duceynayaa.
Qaala rajulkii wuxuu yidhi: zidnii, ii ziyaadi, biabii anta wa ummii. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: wayasara laka alkhayra, khayrka Allaha kuu sahlo, xaydumaa kunta, meel walbood adiga ahaato. Waa iska duco markii la fiiriyey tan naftarkeedi. Waa ko rawaahu xadiidka Atirmidiyu ayaa wariyey iyo walxaakimu, xaakim baa wariyey. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu ana rajula nin qaala, rajulkii wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, innii uriidu safara ayaan doonayaa, fa awsinii, ii dardaaran. Qaala nabiga wuxuu yidhi: calayka bitaqwa Allah, taqwada Ilaahay laazim. Waa ko iyo watakbiiri, takbiir laazim, calaa kulli sharafin, meel taagaa kulligeeda aad ku takbiirsato. Waa dardaaran toos ah. Tii horena dardaarankii oo duco loo bedelay oo kale waa zawadaka allaha, haa, zawadaka allahu taqwa, tii hore saasay ahayd. Tanna calayka bitaqwa Allah, taqwada Ilaahay laazim, iyo inaad takbiir la imaatood Allahu akbar aad dhahdo mar walboo meel taaga aad fuulaysid. Falamaa walla rajulu, markuu duburka jeediyey, qaala nabiga wuxuu yidhi: allaahuma adwi lahu larda, ilaahu arlada u duub, wahawin calayhi, allow ugu fududay, asafara, safarka u fududay. Ducuu ka daba diray marka haddana. Rawaahu xadiidka Atirmidiyu ayaa wariyey bisanadin xasanin, wallahu aclam. Ducaau nuzuuli, hada kani ducaau nuzuuli, degidda ducadeeda waay, fii ayi manzilina la dego, fii ayi manzilin la dego. Haddaad meel un degto, safar baad ku jirtaa, meel baad ku furane, waa degane, ma arkaysaa? Waa kow. Ama magaalada tagtay, magaaladii aad hotel wax ka degaysaa, meeshaad adigu degto duco ayaa markaa loo jideeyey inaad marka meeshaasi, maxaan idhahdaa, aad ku aqrisato ducadaasuu haddana tilmaamaya. Can Khawlata waxaa laga wariyey, Khawlada binti Xakiimin radia allahu tacaala canha, can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: man nazala, qofkii dego, manzilan, makaanu degid, uma qaala, yidhaahdo marka: acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaq, waxaan magangalayaa kalimaadka Ilaahay oo dhammaystiran, min shari maa khalaqa, Ilaahay wuxuu abuuray shartooda xaggii aan ka magangala. War weyn waaye, ma arkay? Kalimaadka Ilaahay oo dhammaystiran Qur-aanka kariimka ee munasalka ka mida. Marka kalimaadkaas oo dhammaystiranoo nuqsaan aan lahayn qabidoodaan magangalayaa, waxa Ilaahay uu abuuray shartoodaan ka magangala. Sidaa qofka hadduu yidhaahdo, makhluuqa Ilaahay waa noocyo badan, wax walboo wax dhibo, nafley ha naqdo, noole ha naqdo ama manoole ha naqdee, shartooda waa ka magangalaya qofka Ilaahay uu ka magangalay. Lam yadurahu markaa shay-un, ma dhibaayo, xataa yartaxila min manzilihi, ilaa uu ka raranayo, daalika kaasaa mansil. Duurba ha ahaado mansilkaas oo libaaxyo iyo dhurwaa iyo ay joogaan haba ahaadeen, waxba dhibi maayo mar hadduu yidhaahdo acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq, waaba iska xirsi xerayba. Rawaahu xadiidka Atirmidiyu, Tirmidi baa wariyey. Waa ko laakiin waxaa la rabaa qalbi khaalisa iyo niyo wanaagsan inuu sidaa ku yidhaahdo iyo tawakul cala Allah. Qalbi khaalisa hadduu sidaa ku yidhaahdo iyo niyo wanaagsan iyo tala saarasho Ilaahay uu tala saaranayo, shaki ma leh, Ilaahay waa xifdinayaa ilaa meesha uu ka raranayo. Ruwiya waxaa la wariyay can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu tacaala canhuma qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Camr: kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama wuxuu ahaa idaa saafara, rasuulka markuu safraayo oo fa aqbala leylu, habeenkii uu soo qaabilo, safar uu ku jiraa, habeen baa soo qaabilay, qaala nabiga wuxuu dhihi jiray: yaa ardu, ardahooy, ardadii buu la hadla, Rabbii iyo wa rabbuki Allahu, Ilaahay waa aniga Rabbigay iyo adiga Rabbigaa Ilaahay waa hal ilaah baa ilaah noo wada ah. Acuudu billaahi, Ilaahay yaan magangalaa, min shariki, shartaadaan Ilaahay ka magangala, iyo wa shari maa fiiki, waxa adiga kugu dhex sugan shartoodana Ilaahaan ka magangala.
Iyo wa shari maa khuliqa, wixii la abuuray, fiiki adiga dhexdaada lagu abuuray shartoodana Ilaahaan ka magangalaya. Wa min shari maa kii shartiina Ilaahaan ka magangalaya yadibu kutubaayo calayka adiga dushaada ku kutubaayo kugu dul soconaa. Bahallada adiga kugu dul soconayaan, kuwa gudahaaga ku jiraan, waxa dhexdaada lagu abuuray kulli shartooda adaan kaa magangalaya. Wa acuudu bika, adiga qabidaadaan magangal, wa acuudu billaahi, Ilaahaan magangalaya, min asadin, libaax xaggiyaan Ilaahay ka magangalaya, iyo wa aswada, abeesa madowaan Ilaahay ka magangalaya. Aswadka abeesada weynaa la yidhaha, alxayatu alcadiima. Wa min alxayati, abeesada xaggeedaan kaa magangalayaa haddane, waa noocyada kale oo abeesada noocyadeedii ka mid ah. Waalcaqrabi, dibqallooc xaggii ayaan Ilaahay ka magangalaya. Hadalkii hore caam uu ahaa, haddana kuwan waa la khasisayaa, tacmiim bacda takhsiisaa la yidhaha. Waa ko wa min alxayati waalcaqrabi iyo wa min saakinilbaladi, beledka kii askumaayey aan kaa magangalaya. Wa min waalidin iyo wamaa walada, waalidka iyo wuxuu dhalay xaggiina waa kaa magangalaya. Hoosuu kaaga fasirayaa marka eeg raqamka 10aad. Wa min waalidin wamaa walada, kullu waalidin iyo wa kullu waladin waayo, waalid walba iyo walad walba. Ama ma ahee awil waalidu ibliisu waayo, wamaa waladana awlaaduhu waayo, wa min saakini lbaladina jinki waayo. Intaba Ilaah waa kaa magangalaya. Faqad ishtamala hada adducaau calaa shayin jaamicin, ducaha wuxuu kulmiyey shay jaamica, wa huwa atacawudu bikulli kalimaat illahi min kulli shayin yu'dii, shay walboo wax dhibayaa Ilaahay laga magan galay. Waa ko rawaahu xadiidka Abu Daawuuda iyo wanasaa'iyu ayaa wariye. Ducaau lqiyaami min almajlis, istaagga fadhiga laga istaagaayo ducadeeda, makaanu fadhiga laga istaagayo. Markaad meel fadhisood fadhiga ka istaagayso, waxaad dhahdaa subxaana Allah wabixamdi intaadan majliska ka istaagin. Maya, waxaad dhahdaa subxaanaka allaahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka wa atuubu ilayk. Waa arki doonaa majlis walba ood adugu ka istaagayso saas dheh. Ducaau lqiyaami min almajlis. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wasabbix, tasbiixso, nazah, multabisan xaal adigoo ku dheehan, bixamdi rabbika, Rabbigaa xamdigiisa ku dheehan. Oo waxaad dhahdaa subxaana Allah wabixamdihi dheh waay. Goormaa? Xiina taquumu, markaad istaagaysidoo majliska aad ka istaagaysid. Wa min alleyli, habeenkii xaggiina, fasabbixuu, Ilaahay nazah, bilcibaadati wa salaati alcishaa'ayni, Ilaahay ku nazah, wa idbaara nujuumi, iyo xidigaha markay dhacaan kadib, caqiba guruubi nujuum, xidigaha dhicitaankooda bacdigiine Ilaahay nazah. Salaada subax iyo salaada maxaan idhaahdaaye bisalaati alfajri wasubxi Ilaahay ku nazah waayo. Xidigaha dhicitaankooda bacdigii salaada subaxa loo jeeda. Waxaad naqanaya marka qof rabbigii caabuday fii awali leyl wa aakhiri. Ruwiya, waxaa la wariyay, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: man jalasa, qofkii fadhiisto, fii majlisin fadhiisto makaanu fadhi, oo fakahura fiihi majliska laqaduhu kalaamuhu, hadalkiisa uu ku bato. Qofkii meel fadhiisto, meeshaa uu fadhiistayna hadalkiisa uu ku bato, faqaala yidhaahdo mankii haddane qabla an yaquuma, manka intuusan ka istaagin, min majlisihi uusan ka istaagin makaanu fadhigiisa, daalika kaasaa majliska, subxaanaka allaahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka wa atuubu ilayka yidhaahdo. Subxaanaka allow nasahnaantaada Ku nasaha. Allaahuma yaa Allahu Allahayow, wabixamdika xaal aan ku dheehanahay, ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha ilaah kale inuusan jirin ilaa anta adiga maahane, astakfiruka Allow dembi dhaaf baan ku weydiinayaa, wa atuubu ilayka Allow adigaan kuu toobadkeenaayo. Ilaa gufira lahu, markaas waxaa loo dhaafaa maabaa loo dhaafaa kaana la helay maaga fii majlisihi lagu helay daalika kaasaa majliska. Hadalladii meel ka dhaca uu ku hadlay oo majliskaa intuu fadhiyey iyo wixii deelqaaf ahaa, waxaasoo dhan waa loo dhaafaya. Rawaahu xadiidka asxaabu sunan ayaa wariyey. Wa lafdu Abi Daawuuda: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama wuxuu ahaa yaquulu kii dhahayo idaa araada nabiga markuu doono an yaquuma nabiga min almajlisi inuu ka istaaga markuu doonaa wuxuu dhihi jiray: subxaanaka allaahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astakfiruka wa atuubu ilayk. Faqaala rajulu nin baa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, innaka adiga la taquulu waxaad dhehaysaa qowlan hadal, qoolkoo maa kunta adiga aadan ahayn taquuluhu qoolkaa kii dhahayo fii maa madaa zamankii tagay. Hadalkaan ma aadan dhihi jirin berigii hore, laakiin waayahan dambaad hadalkaan soo kordhisay markaad majliska ka istaagaysa. Qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: kafaaratun huwa qoolkan kafaaratun kafaaro waayo limaa ayuu kafaaro u yahay yakuunu ahaanayo maaga filmajlisi majliska dhexdii ahaanayo. Marka qof walba waxaa loo suneynayaa markuu rabo inuu majlis ka istaago inuu sidaa yidhaahdo, xitaa majliska majlisu khayr hadduu yahay. Cabdullaahi bni Cumar baa wuxuu yidhi: kalimaatun laa yatakalamu bihina axadun fii majlisihi cinda qiyaamihi halaata maraat. Kalimaad uusan ku hadlaynin axad majliskiisa dhexdii markuu ka istaagayay saddex mar, ilaa qofkaas kalimaadkaas kafaaro gud bay u naqanayaan. Hadalkiisa marka uu dheeraa, walaa yaquuluhunna fii majlisi khayrin wa majlisi dikrin. Kalimaadka axad ma dhahayo majlisu khayr iyo majlisu dikri kuma dhahayo ilaa khutima lahu bihina calayhi wa kalimaadkaasaa loogu khatimaya. Kalimaadku marka maxay yihiin? Subxaanaka allaahuma wabixamdika laa ilaaha ilaa anta astakfiruka wa atuubu ilayk. Ducaha marka wuxuu shamlinayaa calaa anwaacin min alcibaada: tasbiix, taxmiid, shahaada lilahi bilwaxdaaniya, istikfaar, tawba. Intaba ducahan waa shamlinaya. Meeshaa marka faa'iide ayuu nooga qoray shariifka, wuxuu yidhi: kullu ducaa'in min hadihi aladciya fiihi asraarun. Duco walba oo adciyadan ka mid ah waxaa ku sugan uu yidhi asraar tunaasibu ku habboon. Asraarta waay haa maa dalaba lahu. Waa koo haddii marka aan ku fifikirno adciyadan oo aan garano adciyadan, haddaan ku fifikirnoon garano, Ilaahay fadligiisa iyo raxmaddiisa waasicada ayaa nooga muuqanayso. Waxaana laasim nagu naqanayo wa calaynaa xamduhu wa shukruhu, inaan Ilaahay mahdinoon shukrino. Saasuu yidhi. Ayib, nasalullaha, Ilaahayaa waxaan weydiinaynaa an yukafira Ilaahay dunuubanaa, inuu asturo. Aamiin, allow ajiib. Alqowlu cinda siyaaxi diikati wa nawaaxi lkilaab. Haadaa kani alqowlu qool waaye, qoolkoo cinda siyaaxi diikati, diiqa qayladiisa agtii ahaa, iyo wa nahiiqi lximaari, dameerka qayladiisa lewa, iyo wa nawaaxilkilaabi, eeyaalaha qayladoodii. Diiqa markuu qayliyo, dameerka markuu qayliyo, eyga markuu qayliyo, iskama qayliyaan. Diiqa markuu qaylinaayo malaguu arkaa oo malaa'igta Ilaahay ka mid ah. Duco ayaa habboon marka xilliga iyo in Ilaahay loo tadarruco, malaa'igta ta'miinkooda iyo istikfaarkooda iyo shahaadadooda ayadoo la rajeynayo. Eyga markuu qaylinaayo ama dameerka markuu qaylinaayo habeenka, Ilaahayaa shaydaan laga magangalaa, maxaa yeelay ayaga waxay arkayaan waxaanan annaga arkaynin, macnaha shayaadiinta iyo aafaadka iyo nabaasisha soo deganayso, samada ka soo deganaysa ay arkayaan. Shaydaan iyo shay walbaa marka Ilaahay laga magangalayaa markay qeelinayaan kilaabta iyo dameeraha markay qeelinayaan. Ruwiya waxaa la wariyay can Abi Hurayra, waxaa laga wariyay radia allahu tacaala canhu, can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: idaa samictum siyaaxa diikati, haddaad maqashaan diiqa qeyladiisa, haddaad maqashaan, fas'alullaha, Ilaahay weydiiya, min fadlihi, Ilaahay fadligiisa weydiiya. Malaguu arkayaa diiqa xilligaas, marka waxa weeyaan xilli barakaysan weeyaan, Ilaahay fadligiisa weydiiya. Fa innahaa diikada ra'ad diikadii malakan, malag ay aragtay. Balse wa idaa samictum nahiiqa alximaari, dameerka qayladiisa haddaad maqashaan, fatacawaduu billaahi, Ilaahay magangala, min ashaydaani ka magangala, fa innahaa ximaarka ra'ad shaydaanan, shaydaan bay aragtaye, Ilaahay shaydaanka ka magangala. Cajaa'ib waay. Rawaahu xadiidka alkhamsatu, shanta ayaa warisay. Can Zayd bni Khaalidin radia allahu tacaala canh can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: laa tasubuuha caayina addiika, diiqa ha caayina. Diiqa markuu yeeraayo uu qeelinaayo ha dhibsanina habeenkii oo kale, fa innahu diiga yuuqidu, wuu soo kicinaa, lisalaati, salaaddii uu dadka u soo kicinaa. Waktiga markii la gaaro diiqyeelkiyaa la yidhaha wuu qeelinayaa, wuxuu tilmaamayaa marka waktigii inuu soo dhawaaday oo salaadda waktigeedii la gaaray. Wa haadihi icaanatun calaa daacati illaahi tacaala, kaalmo waaye marka yeermadiisa, kaalmo waaye daacada Ilaahay oo lagugu kaalmeeyo waayo. Marka wax la caayo ama la dhibsado ama la naca ma aha wa qofka caaqilkaa arrinkaa marka waxa weeyaan wuu ikraamayaa ee ma caynaayo mana ihaanaysanaayo. Waxay caadada ku dureersatay yuu yidhi inuu qaylinaayo dhowr mar si isdaba jooga cinda alfajri, fajarka markuu dhalanayo, wa cinda azawaal, geeska zuulka agtee, duhurka haddana xilligiisoo kale. Qaar way jiraan oo ayaga fii jamiici alawqaat qaylinaayo, shanta salaad baa markii waktiga la gaaro qaar qaylinayaa jiraan. Sidaasaa Ilaahay u abuuray subxaana wa tacaala. Waxaa kalaa la yidhaahdaa wuxuu maqlayaa diiqa halkan ka qaylinaayo, diiq ka qaylinaayo fi lmala'i alaclaa, kaa markuu qayliyaya iyagana qaylinaya. Waa ko marka haddii la tajribeeyo diiqa qayladiisa in mar walba waktiga ay waafaqayso, waa la ictimaadayaa markaas. Waa ko waxyaalaha lagu ijtihaaduu ka mid yahay, macnaha fiqiga waad ku aragteen, waxyaalaha lagu ijtihaaduu ka mid yahay oo waktiga inuu galay iyo in kale loogu ijtihaado oo astaan laga dhigta macnaha oo lagu ijtihaado. Rawaahu xadiidka Abu Daawuuda iyo wanasaa'iyu ayaa wariyeen, bisanadin ayayna ku wariyeen sanadkaasoo saxiixin oo saxiix ah. Ducaau lkhuruuji min albeyt, wabillahi towfiiq.